Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtayda, xogo cusub ayaan rabaa in halkaa in kala wadaago. Deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ayaa howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadeen, iyadoo markii hore kooxaha nabadiidka ay halkaas fadhiisamo u ahaayeen. Sidoo kaleeto deegaan lagu magacaabo Xuseen Cagi ayaa saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qabteen saddex gaari oo ah Leyla Calaawiyaal, kuwaasoo wadeen shidaal una wadeen kooxaha Shabaab. Intaansan muuqaal ku guda gelin, beejkan soo follow garay, leegtana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon, halkaas tag ee subscribe dhac. Waa mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ayaa waxay howlgal ka bilaabeen deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka howlgalka wada waxaa hogaaminaya sargaal lagu soo koobo magaciisa Muuse Dheere, iyadoo hadda goobihii fariisimo u ahayn kooxihii nabadiidka ayay ciidankaas ku sugan yihiin iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayaan. Sidoo kaleta waxaa la sheegay in kooxihii nabadiidka halkaas looga dilay tiro ku dhowaad 10, aaggaasna hadda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay iskaashanayaan. Dhinaca kaleentood bariga Galgaduud waxaa howlgal ka bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77, ayagoo howlgalkaas ay kusoo qabteen saddex gaadiid oo shidaal u wadeen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Waxaana gaadiidkaa saarnay dad isugu jira rag iyo dumar. Sida aan hadda xogta ku helina, dumarka waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xaasas ay qabeen kooxaha nabadiidka. Waxaa isla goobtaas lagu dilay mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo watay qoray, gaadiidkana saarnaay. Sidoo kalentood waxay sheegeen in ciidankaas ay soo gudbi doonaan dadka iyo gaadiidka ay qabteen si ay maxkamadda awoodda u lahayd ay u wareejiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya, leegtana waa ii muhiim. Xogahaasoo faahfaahsan oo dhammaystirna halkan ayaan kala wadaagi doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.